Munaasabadan la kacalay masaaray gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soosweyne oo lagu qabada geega magaalada Baydhabo. Walibana munaasabada ku qayb galay mas'uuliyiin ku socda maamulka degmada iyo weliba ururada bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Inka horeen waliba munaasabada ku hadlay dadka ku qayb galay munaasabada iyo onan hambaliyay gudoomiyaha cusub ee ururka Soosweyne.
Geek wayba intaan roognay hambaliyayowka gudoomiyaha guud ee ururka Soosweyne. Wayba lana hambaliyo, wayda kindhiibay xil, wayba mas'uulku etaa ururkoo dhan. Way rajeeyeen insha Allah intii hoolo aad xaqobada jarti, hoolo ku sii fayda aad qabata muddada aad xilka hayi doonta. Anoo ka hadlo ururka Bioman Association Network afshay, waybana diyaaran ana mar walba intii garabka istaagna ka dhiirigelina walwalbooda qobadaasona diyaarkiin lena intiuna garabka surugna kun ikoo jaraba kalena hambaliyo hambaliyo.
Eedeedan maasintin si sharafta leh meel xafladan ku qayb galan yaan quumaha nagaan. Saasoo kale geek waliba intaan ka hambaliyay walaalkay Cabdiqaadir yaan tan quumaha naga ma may buuhan aleemsar iyo geek intaan roogna waliba lana mudane hilkaada lakin dhiibi eedan qalanta waa may buuhan markaad la ka fiiriyo meel reeso wax qabadkiya marka la argay halkaasi lakin magaabi. Marka hadal badan oo meel reeso hajeedisna wallahi, laakiin may buuha ii dafi. Marka waliba la walaalkay hambaliyo hambaliyo la.
Xafladun sida faylahan abaabuli oo lagu tirgalay in la kacalay masaara walaalkana Cabdiqaadir. Way balaha Cabdiqaadir xilala kindhiibi xila qaadi, way leeyahay nin xil qaadi eed qaadi leere, waayo ninka hoob xil landhiibada ama xil qaada way balukiyaaba inuusa eedayoosha iyo dhibaatooyasha badan, laakiin walaalkay way lahaa xilka kindhiibi Ilaahay kiili fududaay, Ilaahay garab ka gala unuuna mar walba insha Allah way kalana hambalyo hambalyo.
Wali si gooni aan ka hambaliyay walaalkaan Cabdiqaadir Siyaasi. Inta badan Cabdiqaadir waliba hayha saaxiibadaana eed saaxiiban wadaana ha ku wada shaqeyni deegaanadan Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir wali ka lahaa dadaalkii ogaay, laakiin wali ka rajeey doone lanka markii kala dhiib isbedele. Marka wali ka codsaday inaad isbedelkii adagkii ogayni horanka sii wedi, laakiin reedan kanagana ka codsada. Tan kaleed, magaalada Baydhabo wali ka jirta 39 urur. Aan wali jeelada lahaayay shakhsi ahaanteembo tala ahaan hajeedii lahaayay in la midow. Markii degmo leera aan wali ka tirsanaa maamulka degmada qayb ka mid ah rooga. Inta badan wali aragahayna ururi aragahayna, laakiin shaqo ma aragahayn. Marka waraag dushireedeena ma ina masuubiyaas wali codsaday tala ahaanahan jeediyay in ururada iskaalmaysadaan.
Gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Soosweyne Cabdiqaadir Nuur Maxamed Siyaasi iyo dhinishana ku hadlay munaasabada.
Maylerais tan kale mayba ana eedanka mahadnagay dulqaadkiona muujiyeen dadkii oo maylerais intun hiraabtay dhatun nin fadhiyan markood mar lamaad eed eedan mahadsantiyansan lahaa. Tan kale siin kuraali geliyaan geeka maylerais eedanka faraxsan ini maylerais aleemsaarkaysin aan qiib galan. Tan kalena maylerais maybaan eedanka mahadnagay ururadii bulshadii oo Koonfur Galbeed ku dhisanayti, ururadii bulshada maylerais eedanka mahadnagayeen. Tan kale may baan mahadnagay walaalkay Afatah Baastay oo maylerais lan Koonfur Galbeed dhaladii wana maylerais usata kuwada hoole maylerais bini'aadanimo ururka Banaadir ee Koonfur Galbeed isu gadoomiye ku ay. Tan lamaana maylerais eedanka mahadsantiin. Hadal maka badbadee maylerais mabasan la hambalyo hambalyo markood eedasinka mahadnaysin dhan.
Ugu dambeyn waliba munaasabada ku hadlay xogeeyaha dowladda hoose degmada Baydhabo Cabdishakuur Ibraahim.
Ururada may kala dardaarmay anoo xogayii dowladda hoose ahaa inii oo ka shaqeeyaan mar walba, inii iskaashi suubiyaan, isgarab qabsadaan, mar walba isla shaqeeyaan, wada shaqeyn ku dhexeyd lan walba laa ka tiirsanyi ka tiirsanaadowka kaas ma ee may leeraayso inii lanka koo wax qabad badanyi, laakiin wax qabadka adii jirka kiiga ka jara, adii may leeraayis maskaxda ka jara, adii galantaa ka jara, adii laakiin ku baahanyi. Markuu mayba lahaa dadaala lan dadaali yaa may leeraayso deere meel hadafkiisa baahanaay ini hadaf weyn nagada.
Cabdisamid Cali Ibraahim, Raadiyo TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.